Shirguddoonka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay wafdi xildhibaana oo ka socday dalka Jabuuti, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. In wafdigan Hargeysa joogay waxaa hogaaminayay safiirka Somaliland u qaabilsan waddanka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, waxaana ujeedka ay magaalada Hargeysa u yimaadeen uu ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kulankii ballaadhnaa ee magaalada Hargeysa lagu qabtay, kaasi oo lagaga hadlayey 27kii sane ay jirtay Somaliland wixii uu qabsoomay. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay kulanka ula yeesheen iyo qodobada ay ka wada hadleen.
Waxa aad garanaysaan oo halkan aan wada taagannahay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti oo u yimi shirweynihii ka socday halkan ka socday. Annaga maanta waana soo booqdeen. Waxaan ka wada hadlaynana waxay ahayd baarlamaan ahaan, maadaama ay yihiin baarlamaanka Jabuuti, annaguna halkan aan joogno, labadii gole maanta waa wada xidhan yihiin. Waxaan ka wada hadlaynay sidii aan u xoojin lahayn xidhiidhka labada baarlamaan, baarlamaanka Somaliland oo ka kooban golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka Jabuuti. Waxaanuna iska wareysanaynay habka baarlamaanadu ay u wada shaqeeyaan, maadaama Somaliland ay leedahay laba gole oo baarlamaan, Jabuutina ay hal baarlamaan leedahay. Waxaa muhiim ahaa inaan warbixin fiican aan ka siino oo tafatiran bal habka labada gole ee baarlamaan ay u wada shaqeeyaan, labadan golaha guurtida iyo golaha Somaliland. Horta baarlamaankeedu iyo golaha guurtidu shaqada uu kaga duwan yahay golayaasha kaleeto ee baarlamaanka, taas weeyaan tan maaragtay aan ka wada hadlaynay.
Dhinaca kale, safiirka Somaliland u jooga waddanka Jabuuti, ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo xildhibaan ka socday baarlamaanka waddanka Jabuuti oo halkaasi si wada jira uga wada hadlay ayaa ku dheeraaday xidhiidhka ay Somaliland la leeyihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye iminka intii aan joogay 2 sanood ku dhowaad baan joogaa. Saad ka war haysaan, Somaliland baasaboorka qofka sitee igu yimid Jabuuti baa garan karaya. Markuu yimaado madaarka ayaa baasaboorka lagu reebi jiray. Maanta qofku markuu yimaado baasaboorka Soomaaliya waa wadanka keliya caalamka intaad tigir maanta aad basad kaga dhaadhacayso Jabuuti, fiisahana lagaa siinay on arrival ka kaaletaa airportkaad ka qaadanayso. Isku socodkii waxaa naga dhexeeya xagga amniga, fiisooyinka iminka aan bixino. Saad ka war haysan, fiisooyin baan bixina cidda imanaysa ama baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ama baasaboorradanka kale ajnabiga ah. Wafuudda de waddan maanta wasiir Somaliland wasiir dhigooda la kulmaya de anuma garan karaya inta haddaad ii sheegi karaysana jira gobol waa Jabuuti un. Xiriirkuna maanta sidaa u bilowda maaha, maalin uu ka wanaagsan yahay ma jirto. Anigoo kula wasiiraa wiigan imanaya casuumada un fidana dhigooda la kulmaya, saddex xildhibaan, xildhibaano kalaa iman doona. Haddaad eegto xitaa diplomatic immunity-ga aan haysano, caalamku waxay wada leeyihiin wax la yidhaaho diplomatic immunity, intii waan haysanaa. Calankeeniba safaaraddii ka taagan. Maxaa ahaydoy fiisooyinka aan haysano waa diplomatic visa. Baasaboorka Somaliland baan anigu haystaa oo fiisa diplomatic igu dhegsan tahay. Marka waxyaabo badan oo wadaagno ayaa jirta. Dadka xagga degan Somalilandna way degaan, xaggana way degaan.
Waa baarlamanka Jabuuti, baarlamanka Somaliland. Siduu sheegay guddoomiyuhu, aad aad ayaan u faraxsannahay inaan saddex xildhibaan oo reer Jabuutiya oo saddex xusbi ka kala socda aan halkan aan imanno oon ka dhegaysano guddoomiyaha arrimaha fara badan soo sheegay. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, annagu golaha guurtida ma lihin, laakiin sida ay u wada shaqeeyaan golaha guurtida iyo lafdhabar inay u tahay nidaamka Somaliland ayuu noo sheegay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay, waa nii mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Wixii isweydaarsi hadal iyo isweydaarsi wada shaqeyn labada baarlamaan aad baan diyaar ugu nahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.